Waliba waa kolley walbarasho wal wiinada malku wiinadaw. Waliba ummado kulli ka buraarijaana inay lankasta buugshay galan yahay qaado lamsiin awoodo. Aniba da fursadda oo siidi da'dayna ma yar, Ilaahay maxad ishukre, laakiin fursad ahaan hadda aan helay.
Alxamdulilah, si nabadleenka bilaawda geeka way barajeeyay inta si nabadleenka dhamaado.
Arlaadi eed iyadan mahadsantiin, mayleeraay si quruxda badan oo isin hanin booqateen.
Kan waliba waa hoolka jaamacadda Upper Juba ee magaalada Baydhabo. Waliba hatay imtixaan anfadheedahaya inta badan ardayda dhakadaasa jaamacadda. Sheekada hiisada leeya waliba yeeda eta imtixaankan geek waliba ku qeyb galaya Abu Xuseen Ahmed oo ah takajara de'da liidamaad ee waana baradow kuliyadda xanaanaha xoolaha. Tanya waliba dhiirigelin eta dadka yaraantiyo ku mashquuli walbarashada. Waa ko Abu Xuseen oo niilwadaagi dareenjay geeka.
Geeka waliba aan roogna ba imtixaankii midtermkii ee jaamacadda Upper Jubba maalintiis koowaad. Ilaahay kama ka adaabo imtixaankii ha galni, alxamdulilah. Maadooyinkii kolleyba tii in korreyt hadda geeka galni oo hayti Ilaahay ka tarbiya hayti oo carabi oo galni, alxamdulilah. Safaylahan ku jawaabnay wali karaankan ahay unu ku qabada kornay ku qabani. Eed eed ma inka faraxsanaa maadaama maalintii koowaad oo maragnay semester 1 kii unana imtixaankii koowaadna una galnay, alxamdulilah. Eed eed aan ka faraxsanaa. Waliba waa kolley walbarasho wal wiinada malku wiinadaw. Waliba ummado kulli ka buraarijaana inay lankasta buugshay galan yahay qaado lamsiin awoodo. Aniba da fursadda oo siidi da'dayna ma yar, Ilaahay maxad ishukre, laakiin fursad ahaan hadda aan helay. Marka lankasta may kuwaanayana inuu isu kooyo walbarado horumarka dalka iyo dadka isku qeyb qaadada. Warteelka Arlaadin eed eed aan mahadsanyin waraysiga inay la suubiyaan. Taaw dadka lankanka da'weyn ahaa fasalada dadkaan aragay kulli wala ma qof wal yar ay dhow jaraan, laakiin yoon hada eed aan kuwiina, alxamdulilah. Ilaahay maxad ishukre le. Ummadaas dhan may ka buraarijaana da'da in leen feerina da'da walaalka barada korobtan haddaan roogno, sababta oo aan hadda mankoyna intii aan marag walqaqashi afaarmin koyn mobeelada hataa haysada ma loo qaadan. Imtixaankayna galay ha ku bahi si sharaf leh aan galay, alxamdulilah. Wali Ilaahay waafajiin ha suubi shalayna ma qabo, maasha Allahu tacaala. Lankasta may ka buraarijaana ini iswalbarado jaamacado dugsiga sare, hoose, dhaxa, kulli liseeda lama meeli aqoonta ku bilaawo kor ku bilaawo wala barado ummadda in sheegan, maasha Allah.
Jaamacadda Upper Juba University magaalada Baydhabo iyo waliba hata ka dareera imtixaanka guud iyadoona ardayda geekan fadhiisaasi dhanjoy ognin ku hadlan dareenjo.
Alxamdulilah, si nabadleenka bilaawda geeka way barajeeyay inta si nabadleenka dhamaado.
Ahaanta saaniska diyaarid imtixaankan?
Wallahi safayla way bafadaa intii oo kaalmo kuwata ku muuqdo.
Geeka oo taariikhdeeda 17 bili 11 2024, mayba si nabad ka bilowday imtixaanka midtermka ee jaamacadda Upper Juba University. Waan eedan ka faraxsan intaan imtixaankaas u qayb qaado.
Ahaanta saaniska diyaar imtixaanka geek?
Maasha Allah, inkastoo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda si fayl inka dadaaleen, anina mayba muujiyay dadaal iyo dandhaal iyo wal akhris oo zaa'id ah. Maasha Allah, mayna rajeeyay guul intaan ku sheen imtixaanka koo bilaar insha Allah.
Alxamdulilah, geeka mayleeraay eed iyadan faraxsana. Mayleeraay imtixaanka sinabada Ilaahay ninka bilaawi, sinabada Ilaahay ninka dhamaa insha Allah. Dhammaan macalimiinta, maamulka jaamacadda mahadceliyahay. Arlaadi eed iyadan mahadsantiin, mayleeraay si quruxda badan oo isin hanin booqateen.
Walaahi examka intanin bilaab horta eedeedan ka faraxsana maado oo beel aan galaani ha ka shugnima ardayda dhammaantood baan rajay sida aanan faraxsan ama intii aan faraxsan oo maadiyo iyo hashaltoodan walaasho.
Ahaantaas aan iska diyaariday imtixaankan?
Walaahi eedeedan iska diyaariyay raabti ratuna walay diyaariyay ma wana walan ha diyaariyay meel raayis boqolkiiba siitishan ayaan ku imtixaanka wana sfelan ushaysada.
Sakinka dhamaad kor isletaad ahaanta maadaama
Eed iyadaan ka faraxsana maadaama nin bilowda imtixaanka midtermka sana dugsiyeedka 2024. Waybaan Ilaahay ku rajaynaysa wanaagsan inka dhamaayi doono. Waana wayba maalinta maalin Axad ee tuhay bilo 17 maraasa November 2024 imtixaanka midtermka galay anoo yani an galay maadada ete ama may raay semester 5 aha oo yani haddana naarsa aha facultygayna naarsa yahay. Ilaahay may ku rajeeyay in ininka dhamaysa nabadle. Waybana gabagabeeyey waana salaan qaaliyan daray TV Arlaadi iyo dhammaan macallimiinta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Muddooyinkii ka dambeeyay iyo waliba magaalada Baydhabo ku dareemahaya isbeddelka dhanka walbarashada. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.